Doorasho ku saabsanayd dalladda guud ee Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa maanta doortay guddoomiye cusub ee jaaliyadda Germany, waxaana doorashadaasi ka soo qayb galay jaaliyadaha kala duwan ee Jarmalka ku dhaqan, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa safiirka iyo qunsulka Soomaaliya u fadhiya Germany iyo Poland, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Maxamed Farabadan iyo Mudane Daahir Salaad Xasan. Warbaahinta qaranka ayagoo la hadlaya waxay yidhaaheen:
Anigoo ahaa guddoomiyihii hore ee dalladda, waxaan maanta si sharaf leh, xurmo, xushmad ku dheehan tahay, aad aan u bogaadinayo, weliba aan ku wareejinayaa xilkii guddoominimo, madaxnimo ee dalladda aan u hayay 5 sano, maanta inaan ku wareejiyo walaalkay Ibraahim Isxaaq oo ah maanta madaxa cusub ee dalladda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalkan Jarmalka, iyadoo weliba garbaheedna ay taagan yihiin, weligoodna ay soo taagnaayeen sanadkii ay joogeen, ay jireen. Safaaradda cusub ma la dhihi karo maanta waa safaaradda, waa xidido yeelatay. Waxaan rajaynayaa safaaradda iyo madaxdeeda iyo tiimkeeda inta maqanba inay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Cali Cabdiraxmaan, madaxa jaaliyadda Dortmund, inay mataqaanaa si wada jira ula shaqeyn doonaan.
Waxaan marka ugu dambeyn rabaa inaan hambalyo iyo duco u diro walaalihii ugu horeeyo Injineer Buraale oo runtii hawshan soo gaarsiiyey meesha ay maanta marayso, 32 miya hadda urur, ciyaar ma ah.
Insha Allah hadal badan maro inaan dhaho, waxaan hambalyadaas ahayn. Anigana insha Allah waxaan rajeynayaa xilkan adag ee maanta la ii saaray. Kolley waxaa waaye waa arrin adag waaye, waa culus tahay markii xil lagu magacaabo ama xil lagu doorto, waana dabcan kolley arrin aan insha Allah aan rajeynayo inuusan Ilaahi subxaana watacaala igu ceebeen. Haddii aanan idinka ila shaqeyn oo maaragtay aanan si guud u wada shaqeynna, dabcan waa dareemi kartaa hal qofkiisa wax ma qaban karo.
Barakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladan doorashada maanta ka dhacday, martidan culus ay nala joogto maanta. Aad baa umahadsantihiin, waan aqbalay guddoomiye ku-xigeennimadeedii.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba aada doorateen macno weyn bay ku fadhidaa, macnihii aan shalay ka hadlinayno taagan ya ku hambalyeynaya oon weliba ugu ducaynaya Ilaahay inuu garabkooda galo, Ilaahay inuu maaragtay hawsha la galo, Ilaahay inuu jaaliyadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala gedisan kala nooca Ilaahay inuu maaragtay arrimahooda isku keeno, wadaniyadooda isku keeno, qalbigooda isku furo, midnimo ay meesha ka dhalato Ilaahay idinkiisa.
Iyo guddoomiyaha cusub Ibrahim, dad soo shaqeeyey ahaa, hore u soo shaqeeyey, hawshan la socday. Guddoomiyihii hore asna waxaan leenahay aad buu mahadsan yahay sida sharafta loo xilkaasi u wareejiyey. Waa wax ku dayasho mudan. Maanta xil haysay aad xilkii aad soo celiso tiraa halaga wareejiya aad tiraahdid. Howl badan baa u yaala guddiga cusub, dalladda cusub. Dalladda tanu ma aha dalad annagu hadda aan iska nimid maaha, waa dalad dowladda Soomaaliya. Markaan soo baxay howlihii lagu wareejiyay ka mid ahayd dalladda Soomaaliya ka tirsan Jarmalka inay daladdan tahay midda saxda ah. Anu hadda midaan inta iskaga imid anugu iska ictiraafay maaha, waa midda dowladda Jarmalku ictiraafsan tahay weeyaan. Marka ictiraafka waxay haysataa dowladda Jarmalka intii Soomaaliya haysataa. Mid anigu aan siiyey maaha, waa mid ay ayagu markaas mutaysteen oo loo ictiraafay oo marka halkaa maanta halkaa u kala wareejinayno. Marka saas in lala socdo.
Maxamed Awees Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, Germany.